إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su-aasha maanta. Muddo nasasho ah waan kala maqnayn kadib, isagoo ku soo laabtay sidiisii hore ee caadiga ahayd. Su-aasha maanta wuxuu leeyahay qofka ina weydiinaya: haddii uu qofku ka shaqaysto qaadka ama waxyaabo xaaraan ah sida tubaakada iyo wixii la mida, asagoo aan ogeyn inay xaaraan tahay, maxay noqonayaan xoolaha uu ka helay? Su-aasha jawaabteedu dabcan qaad iyo tubaaka iyo wixii lamid ee xaaraan ahaa xaaraantoodii bay iyagu ahaanayaan, laakiin qofkaan ogeyn xaaraan inay yihiin kasabkiisu xalaal buu noqonayaa. Xukunka sharcigana wuxuu qofka ku waajibaayoo qabtaa marka uu ogaado inuu xaraam yahay. Ribadii Ilaahay xaaraantinimeeyey ayaa waxaa la yidhi intaa ka hor wixii baabu ribaa idin galay waxaad qaadateen mise wixii idin dhimanaa, wixii aad qaadateen la idinma haysto, wixii idiin dhimanaana bug weeye, waa burayo, waa gubtay. Fa in tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Saa darteed ribadu cuquudda xaaraamta ay ka mid tahay. Cuquuddii xaaraamta ahaa ee ogaan la'aan dadka ku galayna dib looguma raacanin. Taxriimkuna wuxuu ka dhashaa ogaanshihii iyo axkaamta sharciga ee takliifteedu dadka in ay soo gaadho. Waana masale caam oo axkaamta dadka ku laasimaysa oo dhan weeye. Xuduuddii xataa waa kii la yidhi inama alxaddu calaa man calima, qofkii ogna waxaan xaaraan yahay bay xaddiisu ku waajibaysaa. Qisadii Cumar iyo gabadhii zinaysatay ee lacagta ku qaadatay ee la weydiiyey ee tiri haade lacag baa laysiiyey, markii dambena uu yidhi waxaan ogeyn bay u egtaa, wainama alxaddu calaa man calima. Cumarna uu yidhi runtaa wey, inama alxaddu calaa man calima. Haddayba xuduuddii saas tahay, soonkii qorraxdoo waagu beriyey qofkii aan ogeynay iska cunaya aan loo qabsanin, salaadihii dadkii gabadhii intay caadadii iyo dhiig furanku ku dhacay salaadihii ka tagteen ogeyn in la tukan kara aan loo qabsanin, intoo dhan waxay tilmaamaysaa axkaamta sharcigu waxay ku laasimtaa marka la ogaado. Intaanay ogeyn dadku kasabkay ka shaqeeyeen waa u xalaal, wixii gacantooda soo galay iyaa ku soo wareegay, wixii ama deyn ahaan uga maqan ama dad kale kala jira ama dib ay ka sameeyaan markay ogaadaan ayaa kasabkeedu xaaraam ku noqonaya. Wabillahi towfiiq.